Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaan noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi laheen. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay. Wallaahi alcadiim, rajo aan kaa lahaa horta waa baabi'iyey. Labadaada waalid adigaa duugay, afkaagaa iga tiri shalay hooyadeeyaan duugay, maanta adigaan ku duugay. Haddaad garab igu sii weysa, ninkaasaa igu furi weysa, naakaamaa furaayo, nashuushaad noqonaysaa. Ilaahay hortiisana waxaad tegaysaa. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeyaa lagu yidhi ninkaaga. Ma rabo, ma rabo, ma noqonayso. Shalay ninkaas nasabka nasabka dhalay adigaa ii keenay.
Soo dhawaada. Sheekada Jekey iyo gabadhiisaba war in kaga hayaa. Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirta, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka iyadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyarayo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nabsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay, shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxuma waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa asagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay. Ninka aabaheed wuxuu asagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn, ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo dalxiis u jooga oo laabta ay kaga jiifto oo Nairobi baashaalayo oo romantic xaggaa ka socda ayaaba saa sawiradooda la iisoo diray. Laba qof oo isku qanacsan oo israbo oo waxay ahayn xaxya maxas ku ah. Gabadhii markay sidaas ahayd, gabadhii way soo taariibtay. Gabadhii markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri, adeer kuma garanayo. Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninka la hadlay, wuxuu dhahay gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimaysa dhali, maxaa khaldan? Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa layiri. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa layiri. Aabihii hooyada markay block saartay, ninkiina dee odagii habartii hadba ku calacalaya, gabadhiina waa ila waa aragtay gabar Soomaali waxaa looga dacwada aabihii. Aabihii muxuu sameeyaa marka? Waxay ku khasabta danta inuu social media imaado oo arrintaa iska baryeelo, siduu ninkiisa wiilka uu sadogow yahayna u qanciyo inuuna arrintaa raalli kaga ahayn, ma garanaysaa? Odaga horta saas baa keentay baa la yiri, ma garatay? Gabadhaana waxaa la dhahay iyada weeyo qofta caasiyada, iyada weeyo iyadoo la qabo waxaa ninka doontay, iyada weeyo waxa maxay ahayd oo dembigaas oo dhan dusha ka saarta. Odaga Jekay dadka maagaya ama caynaya, anigu xataa saaka waxaan ku dhahay odagaas maxay ahayd se gabadhiisa odayaashu dadka way gataan. Adoo nin sheeg maxay tahay social media ku jiro reer magaala, see gabadhaada nin ugu khasbaysa? Dee anagu hadalkeedii baan raacnay, hadday run tahay baa anigu ku daray. Marka odagana dembi ma lahan dee, sheekadiina wuu xalin waayaa la yiri, luuqa wuu ku xalin waayey, sheekadan xaggaasay ka tahay. Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Nin kasta oo naagtuu qabay intuu kasoo tago naag Afrika intuu kasoo doontana, saas in loo galo waajib buu ku yahay. Lacagta inta laga cuna laa dabada loo laga geliyo wuu u qalmaa baa ku dhahay, sababtoo ah gabadhaada xaaskaaga hayso, haddaad dalxiis geynaysa dalxiiskee, haddaad wax u qabanaysa wax u qaba ayada, ma garata? Saa in laguu galo marka waa waajibkaaga walaal. Ninka miyaanu ka naxaynaa? Waa maya. Gabadhaasna mid baa leeahay, midaa dhahaya waxa weeyaan aabaha iyo reerkaaga ora ka ducayso. Ninkan haddaarta inaa iska fadhito iska fur. Waxaasoo dhan iigu dara ninka gabadha hadda ay la socoto cunuga odagiibuuba u hanjabaya. Waa kuwaa safiira qoraaladu iska soo qoray, asagiibaaba odagii u hanjabaya. Ninkii dhan oo gabadha cunug yarkaa gabadha wata odagii baaba loo hanjabayaaba. Adduunkan adduun waxaan joognaa sodohyadii loo hanjabayo. Adduunkan nolol waa laga quusto walaal. Waa ina salaamaya dee wakaasa warka waa ina ka dabageeyay.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Subax sabti wanaagsan. Sidaa ogtihiin, legendkii weynaa, jilaagii weynaa, xalay toole media wuxuu la soo fadhiistay gabadhiisa asagoo ka eed sheeganayo uu leeyahay gabadhan waa la qabaa. Mataqaa hadda Faransiiska gashay oo waxa waye nin kale wadwadataa oo Daarood ah. Waxa waye gabadheeda ogaada asagoo ayadana way soo fadhiistay sidaa ujeedin isla mataqaanaa 3 sac ka hor. Aan rabaa hadda inaan idin sheego, dadkan aniga baaristooda kuma daahay, maxaa yeelay qabiiladii kale oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo meel kasta ani aan soo qabtaa, horta kuwaan uma daahaye oo reer Xamarweyne uma daahaye, si fududaa kusoo qabtay. Sheekadan dhan waa sheeko been oo waxba ka jirin waaye mataqaanaa. Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego anna magaceeda saxda mataqaana oo saddexan Banaadiri waaye, laakiin ay ka yihiin JK iyo ayada, waxa waye gabadhiisii JK Banaadirigay ka yihiin. Aan rabaa inaan idin sheego jufaday ka yihiin. Barnaamij saas waa insha Allahu tacaala. Iyo sababta waxaan u sameynaa rabaa inaan idin sheego.
Horta marku horeyso, walaalayaal, waxa waaye hadda ka horaan ka sheekay, waxa waaye Jareer Weyne iyo Banaadiriga cadcadka waxa waaye been ma sheegi karaan, beentooda waa la fahmaa. Hadda koraan sheegay, Soomaali aad ay u daawadeen, laakiin qabiilada kale been way sheegi karaan, fuusto isku riixi karaan. Jareer Weyne iyo Banaadiri fuustadooda caadiya loo fahmaa. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye daacad waaye, waxa waaye qabiilo daacad waaye, qabiilo xalaal quudato waaye, dad aad aad u fiican waaye. Laakiin Banaadiriga waxa waaye waa qayaano waaye. Koobka qayaanada horta ayagaa haysto. Qayaano horta waxa waaye waa iyo xan, labadaas hadda koraan sheegay. Cadcadka Banaadiriga xan iyo qayaano labadaas aakhiro loo cadaabaa, laakiin ayaga been ma sheegi karaan. Dadka marka hor imaadaan nin Banaadir cad waa la fahmaa inuu been sheega, waa la fahmaa. Hadda ninkan waxa waaye xalitoole wuxuu la soo fadhiistay waa wax oo sheeko oo aan jirin oo been ah waay. Arab hadda inaa idin caddaa Shariifka confirm 100% ugu imaanaysiin. Ana yaa waay? Ana magaceeda waxaa lahaa Aniso Cali Jeilani Sufi. Waxa waaye ninkaana dhalay legendkan weyn, waa taqaanin jilaaga weyn, nin aad aad u culusa, nin miisaanka weyn. Waxa waaye dadka hadda 30kii sano ugu dambeysay macnaha dadka ugu cuslaa uu ku jiray oo mataqaanaa waxa waaye jilayaasha Soomaaliyeed, mataqaanaa waxa waaye shactaroole, waxa waaye mataqaanaa wuxuu sameeyaa hataa waxa waaye turjumaan waaye, filmaanta Hindiga uu turjumi jiray, nin aad aad u culus. Horta ninkaasaa dhalay, mataqaanaa magaciisa Cali Jeylani Sufi waa, ayadan Anisa lahaa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan gabar yar waaye. Waxa waaye odayga ninkaan ilmo badan uu dhalay gabadhiisa ka mid tahay. Gabadhan waa from Muqdisho to tahriib Algeria to Francis waay, Spain to Francis, weligeed nolosheed meel kale ma arkin, waa ciyaalka xaafadda Bezani waay. Marka sheekadan maxaa waaye sheekadan, walaalayaal? Waa fahmi kartiin oo waxa waaye barnaamijkaasa waxa waaye oo adiga inaan gabadha si fashilay ma rabo, waa dareemi kartii hadalka waxaan ula jeedo. Waxaa waaye mataqaanaa sheekada horta noocaas waaye waxay u sameeyeen. Asiga gabadhiisa waa is ogyihiin. Gabadhan nin laguma darin, been waaye, ninna ma qabin, been waaye. Waxa waaye mataqaanaa Banaadiriga cadadka beentooda in la fahmayo waxay ku fahmaysaa. Xalay asaga wuxuu yidhi JK, mataqaanaa gabadheeda ninka ayadaa ii keensatay, ninaa qabo, ninka aan maa kugu daray, waxaasuu dhahay moogtahay. 3 saac korna muuqaalkaas, 4 saac korna muuqaalkaas soo duubtay. Maxay tiri mataqaanaa? Aabeen adaan nin oo 60 jir ay ugu dartay, 60 jir ma rabi aniga macnaha. Waxa waaye Banaadir waxay ka yihiin Bandhabow. Bandhabow qabiil weyn waaye oo aad iyo aad u culus. Maqaana Banaadirga ilaa haddana awooday ku leeyihiin, wasiiru dowlad waa haysa, dowlad Maxamed safiiray lahaayeen, dad culus oo ka dhashay, dad cabsada ma ahan, dad hadalka aan la gambanin waaye. Markay xataa shirta markii laisugu imaanayo, shirta oo cad Banaadiriga Xamarweyne oo istunka markii laisugu imaanayo, hadalladooda mala gambadaan. Mataqaana waxaan ku dhahay ciddaas horta ninkaan ka dhashay iyo Aniise ay ka dhasheen Bandhabow. Mataqaana waxa uu dhahay Maxamed Awsgeedu waa ka dhashay, Ajakisaa ka dhashay, Allah u naxariisto Maxamed Awsgeedu, Allah u naxariisto, dad culusaa ka dhashay. Sidoo kale waxaa ka dhashay mataqaanaa Zakayuto, waa taqaanii Zakayuto Shactaroola, asagana Ingiriiska duwanaa ka dhashay. Mataqaana horta ciddaas waaye, macnaha Jeki ka dhashay, Aniisana saas waaye. Marka waxa waaye mataqaanaa shirib waxaa jira marka shirta mataqaanaa oo waxa waaye Bandhabowga macnaha marka isku soo baxayaan Bandhabowga, marka qabiilada kale macnaha waxa waaye waxay iska dhigaan inay ka laandheersiin iska dhigaan. Marka shirta marka soo baxay waxay leeyihin: "Bandhabow beriima waaye, walaalkaa wax u sheeg. Bandhabow beriima waaye, walaalkaa wax u sheeg. Bandhabow beriima." Waxay ku durayaan ay ku weerarayaan boorshaha iyo shaanshida. Markaasaa Hawiifud madow aa meesha soo maraa, moogtahay, Xamrooye iyo markay soconayaan Habargid Abgaale korka arkayaan, moogtahay, isla marka waa bedelayaan, marka sheekada waa bedelayaan. Macnaha waxa waaye Banaadiriga ayaga dhexdooda isma jeclo, wallahi na beedii sheegin, laakiin markay arkaan Hawiifud, markay arkaan Banaadiriga halay noqonayaan, aad ay isku jeclaanayaan. Nin walba macnaha moorshaha, Bandhawow, shaanshida, nin walba shiribkiis gooni u wataa, dhabarweynaha iyo wallahi nin walba shiribkiis gooni u shirbaa, moogtahay. Mar alla markay arkaan mataqaanaa nimankaan muxuu ahaa kuwan kale, maxaa lahaa, Qalamshubi iyo Daruqbe iyo nin walba shiribkiisa saas u wadanaa. Mar alla markay Hawifidmadu arkaan halay noqonaya, macnaha shiribka isla marka waa la bedelaa. Marka qof walba shiribkiisa fanka waa bedelaa. Muxuu ku bedelaa mataqaanaa? Waxay leeyihin: "Gobolkeena Banaadir waaye, fudeedaa soo gale. Gobolkeena Banaadir waaye, fudeedaa soo gale." Fudeed waxay ka wadaa Hawiifidmadu aa burburiye macnaha. Ciddaan khayaano ayagaa keena, khayaano abood, khayaano abood. Oo dowladda Maxamed Saabir saas canshur ma bixin jirin. Askariga waxaan ku dhahay waa la sasabaa, been been aa lagu sabaa, waxaa leeyahay cabitaan loo keenaa. Waxaan ku dhahay gaakeega ha waa soo noqohaa, warqadiyaha guriga kusoo iloobi, haddalee kuu soo qaadaa. Waxaa la siinaa mashmash iyo macmacaan iyo cabitaan la siinaa askariga cashuurta.
Asoo faraxsan oo wax cashar soo qaaday oo dukaanka ilaa hadda Xasan ma joogaa. Saas waay, wallahi bila Banaadiriga saas waay. Ma ciddaan khiyaana, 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 khiyaana igaa keenay, khiyaana ay keenay. Waxaan ku dhahay heesaha oo wadaniinta waa maanta, maanta, maanta waa ma Soomaaliya toosoy. Uf, wax ka jira male. Weligood allood tarabuunka ma imaanin oo Maxamed Saadar uma gaardin, weligood uma gaardin. Maalinta 21-ka Oktoobar kulligood way xanuunsan yihiin. Marka Banaadiri beentooda waa la fahmaa. Yeka iyo gabadhiisa sheekadan waa isla ogaayeen, wax ka jiran ma laha, filan ay wataan waay. Waana fahamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.